Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka May 2021. Wararkeena galabnimona qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah dagaal beeleedyo weli ka holcaya qeybo kamid a gobolka Hiiraan iyo xubno wasiiraha oo dowladda oo halkaasi gaaray. Yaa shir gudoomin doona shirka wadatashiga ee doorashooyinka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maalinta Khamiista ka dhici doona Muqdisho? Ma ra-iisul wasaare Rooble mise madaxweyne Farmaajo? Xog iyo xaqiiqooyin rasmi ayaan kaga haya cidda shir gudoomin doonta iyo khilaaf arrintaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey shirarka Muqdisho ka soconaya, dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay wadaan iyo xubnaha mucaaradka oo kale shakiga ugu weynaa soo kala dhexgalay, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibil qayb ka noqon doona maxkamadda ciidanka oo go-aan rasmi ah kasoo saartay dilka marxuum Dhagajuun, guddoomiyihii Hodan. Haddaba xabsi intee leeg ayaa lagu xukumay taliyihii booliiska Hodan iyo saraakiishii, waa taliyihii booliiska Holwadaag iyo saraakiishii kale ee ku lug laheeda dilka guddoomiye Dhagajuun? Go-aanka maxkamadda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Midowda Afrika waxay ku adkeysteen magacaabista ergeygooda Soomaaliya usoo direen xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la bedelo. Haddaba sidee arrintan u saameynaysa dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo ololihiisa dib u doorashada? Dadka kasoo jeeda beelaha Hawiye ee jooga Somaliland oo loogu hanjabay in loo tarxiili doono Muqdisho xilli Somaliland maanta u dabaaldegaysa 30 sano ka hor markii Soomaaliya ay ka go-een. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabaysa xaqiiqooyin rasmi ah oo ku saabsan yaa shir guddoomin doona shirka dowladda federaalka maamul goboleedyada oo maalinta Khamiista ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ma ra-iisul wasaare Roble mise madaxweyne Farmaajo? Haddaba xaqiiqooyinkan ayaan isdul istaagi doonaa. Iyadoo ay soconayaan qabanqaabada shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan cidda shir guddoomin doonta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wareejiyey hogaaminta iyo xalwelita arrinta doorashada iyo amniga doorashada. Ayaa la sheegay inuu doonayo in shirka 20-ka bishan lagu wado magaalada Muqdisho inuu ka furmo xerada Xalane uu shir guddoomiyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, asana uu hareer fadhiyo. Arrintan oo muujinaysa ra-iisul wasaare Roble aanu u madax banaanin howsha la sheegay in loo igmaday ama lagu wareejiyo, iyadoo ay muuqato qodobo muhiima oo looga doodayo kulamada Muqdisho ay ku leeyihiin guddiyada hadda ka socda maamul goboleedyada. Wararkan helin ayaa sheegaya in xubnaha matalaya maamul goboleedyada ee ka socda Muqdisho hadda ay ka doodayaan cidda shirgudoonka naqanaysa ee fadhiga miiska wadahadalada kasoo muuqanaysa. Madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa Muqdisho imaan doona beri oo Arbacaa, markaa la sheego ama markii go-aan laga gaaro qodobo badan oo hadda wadahadallo hoose ay socdaan. Waxaase la sheegayaa in dowladda federaalka laga yaabo inay ku guuldareysato ku qancinta Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweyne Deni in Farmaajo noqdo shir guddoomiyaha, maadaama xubnahaas labada madaxweyne ay diideen Farmaajo inuu noqdo shirgudoon, maadaama ay sheegeen inuu ku lug yeeshay dhiig badan ku daata caasimada, doorashada waqtigiisu dhammaatay iyo sharciyad uusan u haysan inuu noqdo shirgudoon. Sidaas darteedna labadan hogaamiye ay dalbanayeen in shirgudoonka uu noqdo ra-iisul wasaare Roble. Qodobkan ayaa ah kan ugu muhiimsan hadda go-aamin kara se ajendaha Khamiista shirka 20-ka May inuu furmi doono inuu dib u dhici doono. Ila wareedyada qaarkood ayaa ku waramaya in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay ku dhegiin qodobka inuusan Farmaajo shir gudoomin doonin oo shir gudoonku noqdo ra-iisul wasaare Roble, Farmaajo inuusan ka qaybgelin wadahadalada oo ra-iisul wasaarihiisu ku matalo, halka la sheegay ra-iisul wasaare Roble uu door bidayo in shirgudoonka loo daayo madaxweyne Farmaajo, laakiin asagana uu ka qayb galo, dhinacyadan uu la doodo, sida wararka ay sheegayaan. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan haddii Farmaajo miiska wadahadalka uu soo fadhiisto uuna shir gudoominaya inaysan waxba iskama bedelin mowqifkiisii ahaa in mowqifkiisii hogaaminta howsha doorasho, lagana been abuurtay ra-iisul wasaare Roble oo layiri waxa lagu wareejiyey amniga iyo doorashada, sida ay sheegayaan. Guddiyada farsamo ee ka socda dowlad goboleedyada ayaa weli Muqdisho ku sugan, kuwaasoo kulamo isdabajooga wada. Waxaana lasoo sheegayaa in qodobka ugu weyna xalay ilaa maanta la isku haysto, ilaa hadda dhinacyadu ay ku qancin lahayn, uu yahay cidda shir guddoonka noqonaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka codsaday labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland inay tanaasul ay sameeyaan. Madaxweyneyaasha kale ee maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa dhammaantoodba iska ogolaaday in madaxweyne Farmaajo uu noqdo shirgudoon, laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe labaduba ay si cad u diideen In Farmaajo uu noqdo shir guddoonka shirka Khamiista dhacaya. Wixii wararaya soo baxa, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Midowga Afrikase waxay ku adkeysteen magacaabista ergigooda Soomaaliya usoo direen John Mohamed, kaas oo sheegeen inuu wadahadalada qeyb ka noqon doono dhexdhexaadintu aan Soomaaliya laga bedeli doonin. Ururka Midowga Afrika ayaa weli ku adkeysanaya magacaabista madaxweynihii hore Ghana John Mohamed oo ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya, kadib markii diidmo xoogan ay kala timid dowladda Soomaaliya, sida uu wariyay wargeeska East Africa la yiraahdo. Dowladda Soomaaliya la sheegay in warqad rasmi ay u qortay inuu dirtay Midowga Africa ay ku dalbanayso in ergeygaasi la bedelo. Midowga Africa waxa uu si rasmi ah u sheegay in aan wax isbedel aan lagu sameyn doonin, tallaabada xigtana ay noqon doonto in ergeyga loosoo diro Soomaaliya, maadaama walaa xoogan ay ka muujinayaan isku dayda dowladda Soomaaliya ku qaadacayso go-aanada caalamiga ah iyo sidoo kale in ururkooda qofku ay soo magacaabeen in la bedelo awood aysan suurtagal noqon karin. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga DR Congo, Alex Talis ninka la yirahdo, oo ah oona ah guddoomiyaha Midowga Africa gacanyariis, ayaa wargeyska East African u sheegay in xubno kamid ah ururka Midowga Africa ay go-aan ku gaareen in John Mohamed uu yahay ergeyga Soomaaliya loosoo magacaabay oo aan waxba laga bedelin arrinta Soomaaliya ee codsatay. Arrimahan oo kale guddoomiyaha Midowga Africa keligiisa go-aan kama gaari karo, waxa uu soo bandhigay ama uusoo bandhigay golaha nabadda iyo amniga Midowga Africa, ayuu yidhi afhayeenka. Ayaga ayaana ka doodeen, waxayna isku raaceen in loo madax banaaneeyo madaxweynihii hore Ghana howshiisa dhexdhexaadinta. Madaxweynaha waxa uu hakiyey kulamada iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan oo la doonayay in la qabto. Maalinta Arbacada ah ayay Midowga Africa isku raaceen in sarkaalkani loo diro Soomaaliya. Wargeeska East African ayaa ogaaday in ururka uu taageero muhiim uu siinayo John Mohamed, isagoo rumaysan inuu isbedelu ka sameyn karo arrinta Soomaaliya iyo waxyaabaha la isku haysto. Dowladda federaalk waxyaabaha ay ku andacoonaysa waxaa qayb ka ah in John Mohamed, ergeyga Midowga Africa, uu yahay nin Kenya xiriir weyn la leh, sidaa darteedna Farmaajo uusan soo saari karin ama uusan dhisi karin doorashadiisa. Intuu ku sugay magaalada Kambaala iyo toddobaadkii hore ka qaybgaleen xafladda caleemasaarka Museveni, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu la kulmay guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Mohamed, waxayse ka wada hadleen muranka arrinta ku saabsan, laakiin waxaa Farmaajo si cad loogu sheegay inaan laga bedeli doonin ergeyga. Xiisada ka jirta ama xiisada ka dhalatay John Mohamed ayaa salka ku haysa kadib dowladda federaalka u rumaysan in ninkan xiriir la leeyahay Kenya, halkaas oo gebi ahaanba keeni karta in rajadii Farmaajo doorashadu ay aada u yaraato. Hase yeeshee mucaaradka ayaa rumaysan in tani ay tahay iskuday kale oo aada u wanaagsan, laakiin iskudayga Farmaajo uu ku hagaldaacinayo ay tahay mid khatarteeda leh. Mucaaradka ayaana la sheegay inay taageereen in ergeygan loo soo diro Soomaaliya. Maxkamadda ciidamadan waxay go-aan kasoo saartay dilka marxuum Dhagajuun oo loo haystay taliyaal ciidan oo ku jiro taliyihii booliiska saldhigga Howlwadaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aan rasmi ah kasoo saartay dilka Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo maanta dacwadiisa lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta Talaadaha ku dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaasha loo haystay ilaa lix askari oo ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamed. Sidoo kale maxkamadda ayaa raggani soo saartay heerar, waa maxkamadda ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana horey xeeraalinta maxkamadda u sheegay in dilka Dhagajuun yahay mid si ulokacan aan loo sameyn, kadib baaris dheer oo la ogaaday uu noqday mid shil ah. Warbixinada ay soo bandhigeen guddiyada iyo dhinacyada kale loo xilsaaray. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in taliyihii hore ee booliiska degmada Howlwadaag Gaashaale Shucayb Cabdi Maxamed lagu riday xukun dhan 5 sano oo xabsi ciidana, halka sidoo kale dable booliis Gaashaale Axmed Cabdulaahi oo lagu xukumay 5 sano xabsi ah, isla sidoo kale baxsadka maqan oo ciidamadii ku raajoogana isna sidaasoo kale lagu xukumay. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in min 2 sano oo xabsi ciidan ah ay wajahayaan Jamaal Isaaq Cali iyo Dhiblaabe Ibraahim Yuusuf Faarax oo ina qaybka askarta watay taliya Shucayb. Waxaa kaloo xabsiga usii dheer in ay bixin doonaan magta diyada ah marxuum Cabdixakiin Dhagajuun xubnahan hadda xabsiyada lagu xukumay. Allah u naxariista Cabdixakiin Dhagajuun ayaa xilli habeena 21-kii Janaayo waqti saqdhexaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkiisase waxaa la sheegay in askartan ay ku lug leeyihiin. Wararka qaarkood ayaa la sheegaya in dilkiisu ahaa mid shirqool ah.
Qaybaha dambe wararkiina soo gaarnay ee dadka kasoo jeeda beelaha Hawiye ee Somaliland jooga ayaa loogu hanjabay in lasoo tarxiili doono. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyay hadal dhowaan kasoo yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan beelaha Hawiye ee dadka kasoo jeeda ee taageerada u muujinaya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ajaaniibta ku nool Somaliland loo fahmayo inay qeyb ka yihiin beelaha Hawiye, dhibaatadana ka wada Somaliland aan la aqbali doonin oo loo tarxiili doono Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha waa uu ku saxan yahay inuu yiraahdo ajaaniibtan waxaa loo taariibayaa Soomaaliya, ajaaniibtan Hawiye waxay yihiin dad dhibaato ka wada Somaliland, waa in la tarxiilaa, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Faysal oo hadalkani jeedinayay munaasabad lagu shaacinayay xildhibaanada ku sharxan xisbiga UCID ayuu ugu hanjabay beelaha ka baxsan Somaliland ee ku sugan Hargeysa ama deegaanada kale ee qalalaasaha abuuraya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay joogteynayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo tilmaamay in faa-iido weyn u leedahay dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii laga faa'iideysan lahaa. Sababtaas waxa uu ku sheegay in waqtigan ay muuqato wacyigelin aada u xoogan, Muqdisho se ay ka soconayso kacdoon cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo dhowaan ka hadlayay shir ayaa sheegay in gooni iskutaagooda ka sokow ay soo saari doonaan bayaan ku saabsan dadka beelaha Hawiye kasoo jeeda ee Somaliland ku sugan, kuwaasoo sheegay inay caqabad iyo dhibaataba ay ka wadaan deegaanada Somaliland, sida uu yiri, waana la tarxiili doonaa. Ugu dambeyn, dagaalo ayaa weli ka soconaya gobolka Hiiraan. Wasiiro xukuumadda ka tirsan ayaana maanta ku baxay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa gaaray halkaasi si loo xaliyo beesha Jareerweyne iyo Baadicadde ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha Cabdixakiin Luqmaan oo ka hadlaya dagaalada ayaa sheegay in muhiim tahay in beelaha wadaxaajoodkii nabadda ay ku bedelaan bilaa shuruud la-aan xabadda la joojiyo. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa tacsi ka diray dadkii ku dhintay maleeshiyaadkii dagaalamay halkaasi. Khasaaro isku jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinaya dagaalada halkaasi ka dhacay Beledweyne, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada maleeshiyaadka dagaalamaya. Dhinacyada ayaa la sheegay in dagaalkooda uu qaatay muddo toddobaad ah oo halkaasi ka soconaya, iyagoo ku fidaya xaafado hor leh oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ku jira wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo xubno kale ayaa maanta gaaray halkaasi si xal iyo go-aan looga gaaro khilaafka iyo dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan, gaaraan beelaha Jareerweyne iyo beesha kale ee beelaha kale ee dega gobolkaasi dhexmaraya. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay, saaxiib yaal, wararkiini wanaagtaas.